Waxaa lagu ogyahay inuu gabadha marka hore gabadha inuu dhegeyso.
Muuqaalkan dagaal isku bedelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Ugu dambeyn waxaa imaanay meel aad u qurux badan. Yaa Muuse, maxaa leedahay?
Wallaahi aad u qurux badan baan imaanay maanta. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogaan waan salaamayaa. Maasalaan kadib, maanta maxaan haynaa horta asxaabta?
Maanta waxaa u wadnaa video ka hadlaayo sida isku baranay, ma fahanteen? Aniga iyo Muuse se isku baranay.
Sidee baan isku baranay?
Dadka Maleesiyana way ogyihiin, aniga asagana waa ognahay.
Dadka Malaysia way ogyihiin. Labadanuna Waa ognahay, Ilaahayna
waa ognahay. Ilaahayna wuu ogyahay. Haa, saa marka horta inta aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinayaa dadkii oo ii soo duceeyey oo videoga xalay aan soo dhignay oo ka hadlay oo dhaheen: "Ifraax, Ilaahay caafimaad sareeca ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa kiciyo." Waxa ihay hargabuu ahaa. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa anigana hadda nii soo hor fadhiyo. Barnaamijkeena u gudagalaynaa. Muus, maxaa leedahay asxaabta hal iyo labo? Barnaamijka maxaa ka dhihi lahayd?
Asxaabta, horta barnaamij maanta waa barnaamij waxay yahaynaa inaba caadi ahayn. Waxa weeye Muuse Ifraax sidee bay
Sidee isku barteen? Okay, aniga u gudagalaya sida isku baranay. Muuse horta waxaa isku baranay aniga asaga.
Laakiin miyaa kaasoo dhex galaya? Xaqiiqada ka hadlaya.
Haa, xaqiiqada ka hadlaya. Aniga Muuse intaana isbaranin horta ani waxaa isnaqaanay Asad iyo isnaqaanay Asad Xaajiyo iyo isnaqaanay. Fiidiyoyaala la duubi jiray waaga Asad af challenge la sameynaya ahayd, aad dhihi jirteen: "Ifrax, ufura, ufura, ufura YouTube." Waqtigaasay ahayd horta. Kadib waxaa dhacday in oo ii sheego oo Muuse oo Asad oo isoo weydiiyo oo dhaho: "War Asadow, xabadaas waa ka helay. War Asadow, xabadaas shidan niyahow igu soo qabo, waa ka helay." Ya oo Asad ba uu dhaho: "Gabadhan walaasheeda waaye, niyahow naga xisho camal noo ma jirto."
Okay.
Ya?
Ay. Horta Asad aad u saydi way jirtaa horta taasi. Laakiin horta dee nin raga horta kolley dee gabar uu damci karaa. Dee nin raga horta waxa leeyahay damac kama dhammaado. Oo nin raga waxbuu damcayaa. Ya dee haa, de nin raga horta damac kama dhammaado oo macnihi waa la isdamcaa. Marka dee nin raga wuxuu damci lahaa gabar buu damci lahaa ma nin buu damci lahaa?
Marka Muuse markaas kadib wuxuu u kaba maxaa dhahday?
Nin raga dee gabar buu damcaa, nin raga kale ma damcaya, inkastoo iminka caalamka lagu arkay nin nin damcaya wallah.
Horta saxaabta qaaliga ah, Muuse markaas kadib wuxuu u kaba gashtay ama kabaha uu
Aan u ay
uu kabaha u xirtay inuu aniga i baadigoobo. Ugu dambeyn siduu ii baadigoobayo oo ii
U raadinayey, u raadinayey Ashwariya, Ashwariya Rai wariyaa gabadha Ashwariya Rai iska dhigtay ayaay.
Realityga ka hadlayna, wallahi waa siduu Ilaahay og yahay ee dadkana markhaati ay ka yihiin.
Muuse u Raadinayey.
Siduu ii raadinayay oo ii raadinayay, waxaa dhacday in ay Tiinaa xaflad bye bye ah ee u qabato Xuseen Beeba. Xuseen Beeba xafladdii markii loo qabtay, isla xafladdaas maxaa ka dhacay? Isla xafladdaas uu rabay inuu shabaqa igu soo rido, laakiin waa u noqon weyday. Sawiruu ila galgalay, wuu ila ciyaaray, ii sheego, waqti badana aan uu ila qaatay. Wuu i raadiyey. Cuntada markaa cunaya aad uu ii fiirinaya. Runta in laga hadlaa fiican mahan. Videogaasne waa soo qaadan doonaa, waa soo qaadan doonaa videogaas.
Horta Malaysia dad badan baa jooga, asxaab badan baa joogta. Maalintaas baranay dad badan baa taagnaa meesha. Malaysia horta dad badan baa jooga. Horta kolley ninka ragga waxuu oo gabar uu damci karaa, lama diidana. Laakiin asxaab badan baa joogta. Maalintii xafladdaas waa si fiican waan isku aragnay. Halkaasaan isku barannay.
Codkaadu gaaban yahay.
Xaggaasaan isku barannay, xaggaasaan isku barannay. Markaas horta asxaab badanna way joogtaa Malaysia, asxaab badanna way joogtaa oo halkaasaan isku barannay Ifraax. Markaas de kolley aniguna waan damcay, iyaduna way damcday, lan iyadoo anu mar walba wax ma damcayone.
Runtaa fiican moogtahay. Runta markaa ka hadlo, Musow, haddama ti Ilaaha u hadalnaa mise waa iska hadalnaa, walaal?
Tii Ilaahay.
Aniga
iyo taan isla ogeyn, iyo taan isla ogeyn inagu.
Maba igu jirinba, maba igu jirin aniga.
Inagu sax islama ogeyn.
May, may.
Saxaabta maxaa ka qaranaysaa?
May, wallaahi inaan waxba niiga qarnayna. Kan Allah igu dilo, habeenkaas cunada waa ka cuni waaya xafladda. Way soo eegaa na ayaa ninka maxaa.
Oo adiguna sodii soo eegay adaatama adagaa hoos haa seed ku aragtay?
Maya, walaba ku arkay.
Haa, ku arkay ma?
Arkay.
Anna mar waxay kuu qabtay ishaada waxaan qabtay oo saas soo eegay xafladda. Markaasaa yidhi xabaddan way ku rabtaaye.
Yaa waaba isqanciyeba xabadda inoo korota, adiguna way gaadaysay, anna waan ku gaadayay, markaan waa isgaadaynay.
Gaadeynin. Gaadeynin ani. Ibraahim, xafladdaas waa joogtay, waa joogtay habeenkaas.
Aniga- Ibra waa joogay, Ibra waa joogay, Xuseen Baaba uu joogay, Faadil Faadil uu joogay, rag badan baa joogay meesha.
Ibra istaag abo. Horta ninkan barashadeena dhalinyarta way og tahay realityga marka laga hadlo. Ibraahim markhaati oo ka yahay, Ayaanita markhaati ka tahay, Faadil Dumdum markhaati oo ka yahay, Asad Xaaji oo markhaati oo ka yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afar nin, saddex meeqa waa?
Aad iyo Afar.
Saddex nin iyo hal gabar aa markhaati ka ah. Ninkan horta taariikhda iyo qisooyinka asal soo marna waan iiga sheekeynayna haddaan dhahno fiideogan aad u dheeraanaya, been miya? Laakiin Xuseen Beebe afar nin aa markhaati ka.
Saaxiibka Xuseen Beeben ma joogin?
Xuseen Beebe waa lasoo gelin doonaa fiideoga xigo.
Xuseen Beebe.
Cadeema soo bandhigaya.
Waa joogay.
Runta ka hadal, Muuse.
Muuse.
Waxaa dhacday ninkan marka xafladda ee dhamaatay, Ibraahim muxuu sameynaya? Sawir ma ila gelgelaynin?
Sawiro kula galagala horta Muuse taas way jirtay.
Horta Sawirada kuulama gelgelayne, waan wada gelaynay, sax?
Laakiin Muuse
Ya, sawirada keligii ma gelay, adbaad ku jirin sawirada.
Sawirka yaa ka dambeeyey?
Sawirada Waa run, horta waa wada galnay.
Haala igumaadan dhihin.
Dee sawiro meel la wada gelay ayaan intaba ku jirtay sawirada.
Ayaanita waa ku jirta, laakiin ani badanaa saa ii sheego oo waxay dhahaysay, badanaa wada galnay.
Badanaa ma wada galnay. Mise hal mar ma wada galnay?
Sawirada way yaalaan, sawirada way yaalaan.
Sawirada waa haynaa.
Waa haynaa sawiradaas.
Caddayn. Marka sawirada meesha la wada gelay horta waan ku damcay, been maaha.
Hal
Ninka ragga ninka ragga waxuu damcaa, iyaduna way damcday.
Eedan-
Maya.
Maya, oo adigu wax ma damcinba.
Ani hadda waa ku jeclahay. Ii sheego, hadda waa ku jeclahay. Jeceyl weyn waa kuu qabaa, laakiin markaas markaa runta aan ka hadla, dee ma beenaan isku sheegaya, walaalayaalow? Muse.
Aragti inaad fiirinaysaa.
Aniga mar waa ku fiirinaya, waad sax.
Kugu dhigtay.
Soo ma? Laakiin adiguna say fiirinaysaa.
Ebra, kaala runta ka hadal dhiyo hal mar.
Ibra u hadlay bas, Ibra u hadlay bas, waa la is eegayna.
Muse, runta isku sheeg.
labada is eegayna. Kolley waxaa la yidhi kolley
Barnaamijka saa isku barna inaad dadka ugu sheekeeno maaha.
Kolley waxaa la yidhi, mataqaanaa, indho jacayl isma fiirin karaan, soo ma?
Markaas
Waa adigii fiirin kari waayba saa inta isoo fiirsa.
Ma ku jeclaan ba ani markaas, jecel ma iheenine.
Anigana markaa jacayl ima hayn, laakiin Marka ugu horeysa labada qof markii ma isjeclaanayaan.
Marka sawirada ila gelgelaysa.
Su'aal ku weydiina.
Ah.
Markaas ayada ma jecla.
Ma jeclaan, laakiin maxaa rabay? Damac bay ahayd, damac.
Adiga
Damaca wuu badan yahay, damac noocee ku hay?
Dee damac xiriira.
Weligaa le dadkaan oo kale nolosheeda waa arkay.
Wala markii ilaa markiiba macnihii lasu jeclaaday. Gabar baa maanta is arkaysaan, markii waa jeclaanaysaa, ma noqonayso. Waa inaad marka hore aad marka hore ka heshaa.
Haddaba Oo indhe indhe iyo
Hadda cadeemaa yaalaan.
Waa ka helay.
Cadeemo
kadib iyaduna waa iga heshay.
Cadeema markhaatiyaala joogaan.
Ani markaas kaama helin. Marka aniga adiga 3 bilood, 4 bilood aa wada sheekaysanay.
Aniga Ayaanita ii joogta. Ayaanita waxay tiri gabadha Ayaanitana maxaa dhahaa, saaxiibadeed bay ahayd markaas, saaxiib baa aad u ahaydeen.
Ayaanita keensanay. Waa keensanay.
Soo saaxiib ma ahayn?
Keensanaya saddexdaas wiil. Ibraahim, adina kan muxuu kula ekaa?
Ayaanita saaxiib ma
Ani horta waa hadlaa.
Haye.
Inkastoo xafladda markii dhacaysa oo inta badan aan wax duuduuwaye, laakiin intaa arkaya waxaa waaye indha indhaha waa arkaya markii la wada cunteynaya, isha waa soo tuuraysa, waa soo tuuraya.
Ah, kaas.
Saas
Ibra ka darba.
Ibraahim bo ishii oo badnaa, ishii oo badan.
Ha badnaa, laakiin ma tuurayno mariid.
Adi taada xagee joogtaa adi markaa?
Say u arkaysa horta.
Ma saas indhaas ku haysid? Waad i daawanaysay.
Hurdaysay.
Si fiican baa hurdaysay.
Muuse xoog igu jeclaa waayo waxaada walaahi.
Sawiradan Muuse.
Markaas jacayl ma yoolima meesha.
Kula gashay.
May adiga markaas inta calisha xoog igu jeclaa baa ka waday.
Oo maada
Maane aniga wax intaa laag iska dhaafay, xitaa qof waxaa jira moogta is dhihi kartid yaa xabadkaan maku qabsataa, xitaa niyadeeda ma soo gelin ani.
Oo maad rabinba?
Ma ku rabin markaas.
Oo marka maxaa ka wada soconaa hadaad rabinba?
Muuqaalkan Muuqaalkan wuxuu u baahan yahay wallahi bimisha markhaatiyaal cad sida loo soo bandhigo.
Rabaa.
Markhaatiyaal cad buu u baahan yahay, been maaha.
Markhaatiyaasha la keenaya.
Ayaanitan ii joogtaa.
Okay, ayaanita keenso.
Taa Asad.
Saad muuqaalka saad u socdo dagaal isku bedela.
Wallahi bilaa dagaal isku bedelaya. Muuse, runta ka hadal niyahow.
Runta waa ka hadlayaa.
Muuqaalka hadda ku socdo dagaal isku bedela.
Ma Runta ka hadlaya, laakiin adiguna runta ka hadal.
Runta ka
Xiriirka aad ma ii soo bandhigata mise ma ii soo bandhiganin?
Anigu waa ka helay.
Iima soo bandhiganin, laakiin xiriir Yaa u soo bandhigta marka?
Xiriir ma ku soo bandhigan. Ya adaa soo hor bandhigtay, iyadaa isoo bandhigtay.
Igood meesha.
Ibraahim, maanta ninkan waa isku dhici doonaa haddii kale kaalinta istaag.
Inay isdila cuntan been caadi dhiibeysaa.
Allah.
Intuusan muuqaalkan dagaal isku bedelin, kulley muuqaalkan isku
Hal su'aalaa weydiinaa ninkaan.
Waay.
Halka su'aalaa ku weydiina, inaan kuu imaaday ama lambarkaad aa soo baxa. Muuse, Ilaahay ka cabso. Aniga ada xafladda baybayda intaana la dhigin ka hor ya oo casuumaadda aysan dhicin, Snapchatka miga soo wici jirin?
Ka hor waaniga kuu sheegay.
Snapchatka Snapchatka miga soo wici jirin?
Dhegeyso Horta ayaan hadlaya.
Haye.
Adnoo qabi.
Ka hor horta waa runtaa, waa kala soo wici jiray, laakiin nin raga baan ku yidhiba damac kama dhammaado.
Haye, adaa bilowdahe marka, adaa xiriirka bilowdahe marka.
Waa ku soo damcin. Waa ku soo damcay. Dee waa ku soo damcay.
Asxaabta halkaas waxaan iga cad in
Xiriir ma ahayn, waa ku soo damcay.
Asina ma qanacsanaa?
Inaan xiriir rabaa, xiriir baan rabay.
Asxaabta.
Okay, hal su'aal weydiina Ibrahim Abu.
Waay.
Ani adiga yaa dhahay xiriiraa rabaa?
Ay.
Yaa dhahay? Adma dhahda mise ma dhihin?
Aniga adiga. Anaa dhahay, waayo dee nin ragaan ahay, waa ku damci karaa.
Bise waa intaa un.
Dee haa, nin ragaan ahay, waa ku damci karaa.
Waa ku damci karaa, waa ku xiriir
Laakiin xiriir jeceel may jeceelka ka hadla, Ifraxay. Waa ku jeclahay.
Labadeena soo bandhiganay.
Igumaadan dhihin.
Labadeennuba waa soo bandhiganay, sax.
Muuse wiig waxaa daldalays maxay ahayd?
Maxaa daldalaya walaal? Maxaa dhahay?
Muuqaalka inta isku bedel, muuqaalka intaas dagaal isku bedelin.
Maxaa dhahay?
Waxaa samaysaa.
Raaxee, xiriir baan rabaa inaan kula sameeyo.
May dhihin.
Adiguna waxaa dhahday, Muuse, waxaan rabaa xiriir inaan kula sameeyo. Haye, waa iska aqbal.
Xitaa subaxdii anoo ku garanayna, isla subaxdii waxay igu tiri, "Ifraaxey, wax ma cuntayne? Yaa quraac ma cuntay?" Muuse, ma xasuusatid miya?
Qof horta qofku rabo unbaa kaa naxaya dee.
Hay'adda waa i rabta.
Haye, qofku rabo unbaa kaa naxaya.
Haye, Snapchatkane?
Snapchatka asigoo soo wici jiray. Nin ragga damca waxa lagu nin ragga gabar uu damci karaa.
May Asad iska dhaaf. Snapchatka ana ma igala soo hadli jirta mase ma igala soo hadli jiray? Weliba ma kuugu dhagaysan jiray mase ma kuugu dhagaysan?
Ma igu dhegeysan jirin, waa iga qaban jirtay, waraa ka qaban jirtay. Waa i rabtay, anna waa ku rabay. Laakiin haddaa imika tiraahdo anigu unbaa lay rabay oo Muuse anigu bii rabay.
Muuse, adaa i rabtay runtii.
Oo adii maad rabinba.
Ana gadaalaa kaa rabooday. Gadaal marka xiriirka aan wada bilaawna aan ku aqbal aan kaa rabooday.
Ninka ragga
Laakiin koob adila i raadinaysa, adila i rabtay, adiga ku rabin.
Ninka ragga saasaa lagu ogyahay, lagu ogyahay.
Okay, Adigu ku qanacsantahay, Ibrahim, waa kaala hadla
Ninka ragga waxaa lagu ogyahay inuu inuu gabadha marka hore marka hore gabadha inuu dhegeyso.
Muuqaalkan dagaal isku bedelin runta.
Marka hore gabadha, ninka ragga.
Amaano, Markhaatiyaasha hala soo bandhigo. Ay, markhaati ma ku qanacsantahay?
Markhaati waa ku qanacsanaya.
Anna waa ku qanacsanahay.
Ku qanacsanahay.
Asxaabta qaaliga ah, okay, Ibrahim taagnaaw yaa hal mar aan dhammaynaynaa.
Aye.
Asxaabta qaaliga ah, meeshaa markhaatiyaala joogaan. Faadil Dumdum maalinta xafladda la sagootinaayo Xuseen Beebe wuu ogaa. Faadil halkaasaa la keenayaa. Asad Xaajiyow waa la keeni doonaa. Ayaaniita waa la keeni doonaa. Xuseen Beebe waa la wacaa. Xuseen Beebe ballan waa in la waco Xuseen Beebe.
Telefoon ma la waara,
Haa, waa la wacaa Xuseen Beebe. Ibra ka darbana waa aragteen hadda asuub la xigsadayba oo dhib ma laha, laakiin Soo marka
Ani fiir.
Imika darba fiirfiirs ku arkay, adoo fiirinay ku arkay, kugu qabtay.
Dad badanaa la
Adoo fiirinaya sidaas soo qoraansanaya.
Videoga masiibada kari part 2 aa keenaya, macnaa cadeemahooda, sawiraanti videogaas oo xafladda waxa dhan aa keenaya, insha Allah.
Insha Allah taala.
Ina la socda insha Allah, asxaabta. Khayr badan Videoga haddaa ka heshayna like iyo share iyo commentiga hanaga ilaaba.
Aad iyo aad, asxaabta qaaliga ah, islaamaya, next video.
Commentigana waxaa kusoo qortaa haddaa u baahan tahay part 2 inaan soo sameyno, part 2 macnaa cadeemaheeda noogu soo qor. Insha Allah.
Cadeymaheygii aad iyo aad.